بإسلامي وإيماني
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار وما قرب إليها من قول وعمل. أيها الإخوة في الله وأيها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Ilaahayga inoo suurto geliyey innaga oo ku nool waddan gaalo dhexdii in diinteennii islaamka aynu haysanno weli. Ilaahayga inoo suurto geliyey isaga oo keliya inaynu weli caabudayno oo aynaan cidna la wadaajinayn cibaadadiisa. Nicmo iyo gallad waxa ugu weyn in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo Islaam iyo iimaan. Nicmad ka weyn islaamnimada ma jirto, iyadaa raasamaal ah, iyada ayaa cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo maamuus adduun iyo aakhiraba lagu gaadhaa. Waxaan islaamnimada iyo iimaanka ahaynna Ilaahay subxaanahu wa tacaala axadna ka aqbali maayo. Dad badan baa maanta waxay sheeganayaan inay diime ay haystaan. Ilaahay diimaha aqbali maayo, ciddii la timidna waa lagu celinayaa. Waman yabtagii hayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin buu Ilahay leeyahay. Waxaan islaamnimo ahayn ciddii raadisa oo diin ka dhigata laga aqbali maayo, aakhirana kuwa khasaaray ee halaagsamay ee hoogay buu ka mid noqonaya. Nicmadaas iyada ah aynu marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala uga shukrino. Waddankan aynu ku nool nahay malaayiin baa ku nool inaga xoolo badan, inaga caafimaad badan, inaga tiro badan, inaga awood badan.
Ase Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka iyo islaamnimada uu ka qadiyey. Waxa aan soo sheegay oo dhanna waxba u tari maayaan. Islaamnimadan iyo iimaanka markaa Ilaahay nagu galladaystay, nimcadaas iyada ah mar way ziyaadaa, marna way nuqsaantaa. Iimaankan Ilaahay aynu rumaynay, rusushiisa aynu rumaynay, kutubtiisa aynu rumaynay, aakhiro aynu rumaynay, qadarta Ilaahay aynu rumaynay, khayrkeeda iyo sharkeeda. Iimaankaasi marna waa kordhaa oo waa ziyaadaa, marna waa nuqsaamaa. Wuxuu ku ziyaadaa cibaadada iyo taacada, waxaana uu ku nuqsaamaa oo hoos u dhiga macsiyada iyo Allah iyo rasuulkiisa oo la khilaafo. Jidkan markaa islaamnimadu, ayuha alikhwa, waa jid noocaasa weeyaan. Wax level sugan oo aan marna hoos u dhacaynin ma aha. Waa shay haddii waxa weeyaan aad kobcisana kobcaya oo ziyaadaya, haddii adigu aad nuqsaamisana kaa nuqsaamaya. Adigay kugu xidhantahay bacda towfiiq illaah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala si laynoo imtixaano nimcadaa layna siiyey, qofkii gutay iyo kii ku gaboodfalay loo ogaado, mid walbana lagu abaalmariyo wixii adduunka uu sameeyey. Waa layna imtixaanay. Waxaa laynagu imtixaanay nafteenna oo mar walba cadow inoo ah, oo mar walba farid badan xumaanta iyo sharka iyo macsiyada, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu ku sheegay: ina annafsa la'ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi. Culammadu waxay isku khilaafsan yihiin, ma imra'atu alcasiiz baa tidhi hadalkan, naagtii boqorku uu qabay ee Nebiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam laga kari waayey, miyaa hadalkan tidhi, mise Nebiyullaahi Yuusuf baa yidhi? Culummada muxaqiqiinta waxay u badan yihiin in naagtaasi ama qoftaa dumarka ah ay tidhi hadalkan oo ah naftu waa mid xumaanta farid badan. Dadka naftan weligaa ayaa laha aaminin, waxay kugu qalqaalin oo mar walba kugu shukaaminaysa waa xumaan. Taa inaad ogaato horta waa mid. Waxay leedahay markaa naftu waa mid dadka xumaanta farid badan, qofuu Ilaahay u naxariista mooye. Waxay culimmadu u yidhaahdeen oo hadalka naagta loogu tiiriyey ama haweenayda, aayaadkii lasoo dhaafay oo dhan iyada ayay ka sheekaynayeen, hadalkana iyadaa wadatay. Nebi Yuusuf ma wadan calayhi salaam. Si kastaba ha ahaatee, waa inaynu ogaanno cadow badan inaynu leenahay oo nafteennu ugu horrayso, oo shaydaan uu ka mid yahay. Ballan iyo cahdina Ilaahay uu kula galay addoommada inuu lumiyo si ay naarta jahannama ay ula galaan. Waa xaasid. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa waalakhawaat, oo acdaadeenna ka mid a muqriyaadka, dhaldhalaalka adduunka iyo fitantiisa. Adduunku waa fitan badan yahay, dhibkiisu waa badan yahay. Nebigu waa kii ku tilmaamayay inuu lahaa: ina addunyaa xulwatun khadira wa ina allaha mustakhlifukum fiiha fayanduruu kayfa tacmaluun. Adduunku Waa cagaaran yahay, waana macaan badan yahay, waa macaan yahay. Ilaahayna adduunkanuu idin keenay oo Khaliif idinka dhigay si loo ogaado oo loo kala saaro waxa aad samaynaysaan. Ilaahay waa og yahay, laakiin cilmu idhaar weeyaan, dadkaa loo muujin doonaa kii xumaa iyo kii sama. Acdaada faraha badan ayaa ikhwaanii wa akhawaatii inugu meersan oo dhan walba yacni weerar inagaga haysa. Diintan Ilaahay markaa ku dheganaanshaheedu wuxuu u baahan yahay maxay? Iyo in lagu toosnaado arrimo badan buu u baahan yahay. Wax culus weeye, qof uu Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiya mooye. Saa daraaddeed diinta in lagu toosnaado inayna sahlanayn, nebigu markuu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: shayabatnii huudun wa akhawaatuha. Waxa i cireeyey oo ciro iga soo saaray suuradda Huud la dhaho iyo walaalaheed. Suuradda Huud la dhaho waxay ka sheekaynaysaa, waa suurad maki ah. Culimmaduna waxay sheegaan nebiga waxaa lagu soo dejiyey xilliyadii ama waqtiyadii Maka uu joogay, waqtiyadii ugu dhibka badnaa, oo Khadiija radia allahu canha ay dhimatay oo garab taagnayd, oo adeerkii waxa weeyaan Abu Taalib uu dhintay, oo tolla'aani ay ku dhacday, cadaawaddii reer Quraysheedna meel xun ay marayso. Xilligaasaa la soo dejiyey. Waxa uu Ilaahay kaga warramayaa marka ambiyadii iyo rusushii ka horreysay isaga, Nebi Nuux calayhi salaam iyo Huud iyo Saalix, qowmu Luut baa lagaga warramayaa, Nebiyullaahi Ibraahim, Shucayb, ambiyo badan bay ka warramaysaa markaa suuraddu, iyo qowmamkii loo soo diray wixii kala qabsaday. Dhammaantood way beeniyeen, dhib badan bay u gaadhsiiyeen, qaar dil baa loogu goodeeyey, qaar waxaa la yidhi meesha waddankaba waa kaa tarxiilaynaa, waa kaa saaraynaa, waa beeniyeen. Ilaahay kadib wuxuu ka warramay markii Ilaahay iyo rusushiisii iyo diintii ay ku gacan saydheen, ay rumeyn waayeen, in la wada halaagay. Marka waxaa la leeyahay markaa Nebi Maxamedow sabir, Ilaahay baa kuu heelinaya oo kuu gargaaraya sidii ambiyadii iyo rusushii ka horreysayba loogu gargaaray. Maxaa yeelay waa ballan iyo cahdi Ilaahay dushiisa uu saaray, cahdiga Ilaahayna ma guub yeelo, kama baxo sideedaba. Hadda waxaynu arkaynaa maalmahan in Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam la aflagaadaynayo, la caayayo, suuradiisa la bahdilayo, xumaan walba loo tiirinayo. Laakiin Ilaahay waxa uu leeyahay: innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annagaa kaa kaafinay oo kaaga filan kuwa kugu jeesjeesaya. Lama sheegin taariikhda axad Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intuu ku jeesjeesay oo caayay oo wax ka sheegay oo adduunka nabad ku jooga. Cuquubada intuuna aakhiro gaadhin ba adduunka loo soo dedejiyaa. Mowduucaygu kaa ma ahayn, laakiin runtii hawsha taagan baa hadalka iga keentay. Dheriga maxaa karka ka keenay baa la yidhi, waa kulaylka. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu aflagaadoodo oo filim laga duubo, weliba filim xun, filim la duubo kii ugu xuma adduunka laga duubo, halkaasaa heerkaasaa la maraya. Waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Saxiixulbukhaariga iyo keyrkii ku soo arooray, waxaa jiray nin Kristan ahaa Oo Suuratu Albaqara xifdiyey iyo Suuratu Aali Cimraan, diintana wax ka bartay, nebigana calayhi salaatu wasalaam wax u qori jiray. Waa gaaloobay, waa ridoobay. Markuu ridoobay ee diintii ka baxay baa wuxuu yidhi, Nebi Maxamed waxba ma yaqaana, anugu waxaan u qorqoro mooye. Waa kadib iyo been iyo buhtaan iyo balaayu isku daray. Marka Ilaahay waa halaagay. Ilan Ilaahay wuxuu leeyahy, innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi alxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Intaasoo ballan buu Ilaahay qaaday. Waa halaagsamay, tolkiibaa aasay, dhulkiibaa soo tufay. Bal hadduu fiirsada, dhulkii ciiddiiba way soo tuftay, bannaanka u soo tuurtay, qabrigiiba waa diiday. Intay u yimaadeen ba waxay dhahdeen, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii ayaa saaxiibkana bannaanka u soo tuuray. Godkii qabrigii bay haddana u dheereeyeen, way aaseen. Mar labaad bay ciiddii bannaanka u soo tuurtay, qabrigiiba waa soo tufay, haddana kuma doonayo. Waxay yidhaahdeen haddana Nebi Maxamed asxaabtiisii baa saa samaysay. Aad iyo aad bay usii dheereeyeen, markaasay aaseen. Mar saddexaad bay bannaanka usoo tuurtay dhulkii. Markii dambe yidhaahdeen, war waxaan ibnu aadan ma samayne, inaga daaya. Bannaankii bay uga tageen si ay bahalladu iyo haaddu ay u cunto. Waxaan ka wadaa hadalka ayla tanaaree, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Marmarka qaarkood baa waxaad arkaysaa meelo badanoo hadal u baahan inaad ka hadasho, wakhtiguna waa iska cidhiidhiyo, wadaadadu daqiiqado yar bay kuu qabanayaan, wakhtiguna waa iska yaryaan. Shayabatnii Huudun wa akhawaatuha, Huud iyo walaalaheed baa cereeyey. Waxay la mid tahay qowlka uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, innaa sanulqi calayka qowlan haqiila. Waxaanu kugu soo dejinaynaa qowl aad iyo aad u culus. Diinta Ilahay waa culays, ma sahlana, wayse fududahay qofku Ilaahay u fudaydiyo. Asbaab baa laakiin jirta loo baahan yahay in la qaato. Ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat, Ilaahay iyo rasuulkiisuba waxayna fareen in diinta aynu ku toosnaano. Nebi Maxamedna midaasaa la furay, midaasaa la faray, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka la yidhi. Hadalkan hadda soo sheegay, xadiidkan soo akhriyey ee uu nebigu lahaa Huud iyo walaalaheed baa ciraysay, waxa uu yidhi aayaddan markii lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, oo ah u toosnow Nebi Maxamedow sidii lagu faray calayhi salaatu wasalaam. Sidaad adigu doonaysa maaha. Islaamnimadu iyo iimaanku waxaad adigu jeebadaada kala soo baxayso ma aha. Kitaabka Rabbi iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inta ku qoran ee lagu faray intaa raac, intaasaa kugu filan. Fastaqim kamaa umirta, toosnow baa la yidhi adiga iyo waman taaba macaka, ciddii toobad keentay Ilaahay u soo laabatayba toosnaadaa la yidhi. Yani qofku mar walba wuxuu u baahan yahay bay-ad iyo jawi ku saacida toosnaanta. Dad walaalaha oo diinta Ilaahay kuula nusreeya ood isgarabsataan waa lagama maarmaan. Maanta haddii aydan wada shaqayn lahayn oo walaalaha waxa weeyaan masaajidada, maamulka, hooyooyinka, gabdhaha, dhallinyarada aydan u istaagi lahayn mu'tamarkaas inaad qabsataan, idinma qabsoomeen. Waa muhim weeye. Marka xataa haddii aad u fiirsataan Qur'aanka, awaamirta inteeda badan waxay ku soo aroortaa bisiiqati aljamc, siiqo jamac iyo wada jir.
In Ilaahay loo caabudo oo wax loo wada qabsado. Wa aqiimu asalaa wa aatu azakaa wactasimuu bixabli illaahi jamiica kutiba calaykum asiyaam. Haddaad u fiirsataan waxay tusinaysaa ahamiyadda ay leedahay midnimadu. Waxaana iga kiin muuqda haddaan malaha yaro u daraso markaan walaalaha yaro axuuraameen waraystay reer Portland inaad meelo kala fogfog aad kala degan tihiin, iyadoo lainka baahnaa in aad midowdaan oo meel aad isugu tagtaan. Malaha nin qofba section 8ka meel ka tuuray, qolyahan section 8ka bixiya waxaad ku tidhaahdaan meeshaas waxa weeyaan community-ga Soomaalidu ay u badan yihiin baan degayaay, halkaa guri ha laga siiyo. Waxaan aaminsanahay in laynka oggolaanayo, laakiin tafaraaruqa waxba laguma gaadho sideedaba. Ikhtilaafka iyo tafaraaruqa iyo kala fogaanshaha waa wixii halkaayna keenay. Dee waad garanaysaan, Soomaali uma baahna in looga sheekeeyo yani dhibka uu leeyahay waxa weeyaan tafaraaruq. Innagu practical baynu aragnay. Ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu ina faray diinta inaynu ku toosnaano. Markii aynu leenahay diintaynu ku toosnaano, waxaa laynaga rabaa wixii waajib ah ee Ilaahayna faray sidii laynoo faray inaynu ula nimaadno, oo aadan waxba ku siyaadin, oo aadan waxba ka nuqsaamin, oo aadan waxba ku darin. Wixii xumaan ah ee laynaga reebay iyadana aan ka fogaano. Hadday been noqoto, hadday xan noqoto, hadday isku dardiraa ay noqoto, hadday qabyaalad noqoto, bahasha ina dullaysatay, gaal iyo islaamba inaga reebtay, aakhiriyo adduun ina seejisay, wixii macsiyaana kulliyan inaynu uga hadhno. Falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirta. Falidaalika fadcu baa layidhi. Sidaa daraaddeed Nebi Maxamedow diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ugu yeedh, toosnowna sidii laguu faray. Sidii laguu faray mar walba waxaa lagu adkaynayaa bidcada iyo waxaan diinta ka mid ahayn iska ilaali. Sideedaba laynama farin bidco, itibaac baa layna faray. Ayuha alikhwa, innaga keliya maahee, xataa ambiyadii inaga horraysay iyo rusushii Ilaahay toosnaantaasu faray. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Haaruun Ilaahay waxa uu ku yidhi: qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiima. Baryadiinni waa la ajiibee ee toosnaada baa la yidhi. Markay Ilaahay baryeen Fircoon iyo qoomkiisa inuu halaago, Ilaahay waa inka ajiibay baa la yidhi. Laakiin maxaa laynka rabaa? Toosnaada. Marka haddaynu rabno inuu Ilaahayna ajiibo oo Ilaahay arrimaheenna fudaydiyo oo liibaan adduun iyo aakhire aynu gaadhno, waa inaynu toosnaanaa. Ayuha alikhwa, waxaa tusinaya ahamiyadda ay leedahay toosnaantu xadiidkii saxiixu Muslimka ku soo arooray min xadiidi Sufyaan bin Cabdillaahi Athaqafi radia allaahu canhu. Sufyaan ayaa nebiga wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, islaamnimada waxaad iiga sheegtaa qowl aanan axad adiga ahayn aanan weydiinayn. Qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu gayrak. Islaamnimada waxaad iga sheegtaa erey ama weedh adiga mooye cid kale aanan weydiinayn. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: qul aamantu billaahi uma istaqim. War waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, rumayntaa Ilaahay aad rumaysayna ku toosnow, carabkaagu ha toosnaado, xumaanta ka ilaali, cayda ka ilaali, aflagaadada ka ilaali, xanta ka ilaali, xasadka ka ilaali, afcaashaada xumaanta ka ilaali, uma istaqim, ku toosnow.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam jawaamiculkelim baa la siiyey, erey kooban oo haddana macnihiisu weyn yahay oo khayrkii oo dhan waxa weeyaan kulminaya. Ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat, salaad baynu tukannaa, 5 salaadood baynu tukannaa maalinkii iyo habeenkii. Ragcad walba waxaynu akhrinaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow adiga oo keliyaan ku caabudaynaa, adiga oo keliyana kaalmaan ku weydiisanaynaa, adigoo keliyaan ku caabudaynaa oo cid kale cibaadada kula wadaajin mayno, oo cid kale baryi mayno, oo cid kale weynayn mayno, oo cid kale cilmi ghayb weydiin mayno. Ilaa cilmi ghaybka Ilaahay baa ogey, cid kale ogi ma jirtee. Adiga oo keliyana gargaar ayaan ku weydiisanaynaa. Looma baahna markaa cid kale inaynu tala saaranno, ama Maraykan ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, cidduu dooni ha noqdo. Cidda aad tala saaranayso eed wax weydiisanayso waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala noqdo. Maxaa ka dambeeya marka oo aynu haddana Ilaahay weydiisannaa? Ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahayow na hanuuni oo jidkii toosnaa nagu hanuuni, jidkii toosnaa ee saxda ahaa ee islaamnimada iyo iimaanka ahaa, kaa Ilaahayow nagu hanuuni. Kaa tilmaamihiisu maxay yihiin? Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nimcaysay dushooda jidkaas nagu hanuuni. Hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwaad u cadhootay iyo kuwii lumay jidkooda jid aan ahayn, jidkooda jid aan ahayn. 17 jeer baynu markaa Ilaahay waxaynu weydiisannaa istiqaama. Waa 17 jeer ayaynu maalinka weydiisannaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi sadiduu waqaaribu, sadiduu waqaaribu. War dadkiiyow waxbaa la idin faree, wixii waxa weeyaan ku toosnaada. Sadid, culammadu luqadu marka ay fasirayaan tasdiidka waxay idhaahdaan waa isaabatu alhadaf. Yool baad leedahay, hadafkaagu meel weeye, taargad baad leedahay, taargadkaa inaad gaadho oo aad asiibto, taas waa tasdiid baa la yidhaahdaa. Laakiin ibnu aadam baynu nahay, waynu gafaynaa, mar waa caajisannahay, mar waa buknaa, mar mashquul baynu nahay, xaaladdu mar waad firfircoon tahay, marba sibaad noqonaysaa. Markaasaa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, war haddii hadafka aad wada gaadhi weydaan oo sidii la idiin faray aad u wada toosnaan weydaan, qaaribo, bal soo dhadhaweeya uun wixii laynka rabay. Haddaad 100% la iman weydo, soo dhadhawee, jidka saxda ha ka wada bixin. Maxaa yeelay haddaad baxdo waad fogaan, waad sii fogaan ilaa meel xun marka dambe walciyaadu billah aad gaadho oodan ka soo laaban karin. Tusaale yaraan idin siiyo. Maalan dadka intooda badan Maraykan waa la mashquulsan yahay, shaqooyin baynu aadnaa, gelin dambaa la soo laabtaa sida qaalibka ah, dadka say u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa salaaddii duhur inaad jamaaco ku tukan kari weydo, salaaddii casarna jamaacaad ku tukan kari weydo, laakiin salaaddii maqrib iyo salaadda cishaay iyo salaadda fajri ay suurtagal kuu tahay inaad jamaacadii ku soo tukato. Laakiin in badan aynu ka caajisno oo tidhahdaa masaacaddanaan kici, waan daallanahay, maanta oo dhan baan mashquulsanaa, hawlaa ii yaalla, baylaha baa ii taalla, baylahdii aakhirana aanu iska ilownaba dee. Marka haddii aad iman kari weydo oo aad mashquushay laba salaadood, Ama saddex salaadood oo hadafkii iyo yoolkii aad gaadhi kari weyday, war soo dhadhawee oo midda aad tukan karto jamaacada ku tukan karto taa ku tuko. Laba haddaad ku tukan kartana labada ku tuko. Weli waad dhowdahay, laakiin asliyan iyo kulliyanba haddii faraha aad uga qaaddo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay xoolaha midda gooni daaqa ah. Xoolaha intiina malaha dad badan xoolahaba mabayna soo raacin baan u malaynayaa. Magaalo waxa weeyaan from magaalo waxa weeyaan straight to America la soo galaan u malaynaya, laakiin dadka xoolaha soo raacay way garanayaan. Xoolaha waxaa jira mid manooye ah oo gooni u socota oo gooni u daaqda, alqaasiyaa la yidhaahdaa. Nebigu wuxuu inoo sheegay marka haddaba xoolaha yeeydu ama waraabuhu inuu cuno middaa manooyadaa ee goonida u baxda. Ikhwaanii wa akhawaati, haddii masaajidada aad iman weydaan, haddii duruusta aad soo xaadiri weydaan, haddii khayrka aad ka qayb qaadan weydaan, waxaad la mid noqon doontaa neefka goonida u baxay ee shayaatiinul insi iyo jin ay duufsadeen ee ay cuneen baad noqonaysaa, walciyaadu billah. Saa daraaddeed aynu soo dhadhoweyno. Haddii xoolo yar aad haysato, muslimiintana ay u baahan yihiin maanta magaaladiinnan inaad masaajid iyo mashaariic aad samaysataan, war waxaad xoolo haysato ama gabadh yahayna waxaad haysato haddayna suurtagal kuu ahayn inaad wada bixiso, wax ka bixi. Qaaribuudi weeyaan, soo dhadhoweeya, cid kale ha ku fiirinin. Waajibku maanta idinku idin saaran yahay. Hawshan markaa inaynu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku toosnaanno oo sidii la inoo faray aynu u toosnaanno waa arrin u baahan asbaab. Waynu is ognahayoo wax badan baa inaga qaldan, wax badan baa inaga qaldan. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. War nin walba waad ogtahay ama gabadh walba waad ogtahay maanta waxa kaa qaldan. Waxa lagaa doonayana waxay tahay inaad toosnaato oo Ilaahay iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam marka ay wax ina faraan leexleexashada iyo wacweecadka inu iska dayno, khiyaanada iyo laqdabada iyo beenta iyo qishka aynu nolosheenna ka saarno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku caabudno run iyo daacadnimo aynu ku caabudno, oo qofka muslimka uuna khiyaar yeelan. Haddii lagu yidhi beentu waa xaaraan, waa xaaraan. Haddii lagu yidhi khiyaanadu waa xaaraan, waa xaaraan. Khiyaar kale, option kale oo ku furan ma laha, waa inaad toosnaato. Ilaahayna waxa uu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Umay ahaanin oo uma habboona oo sax ma aha mu'min iyo gabadh mu'minada Allah iyo rasuulkiisu haddii ay wax xukmiyaan inay khiyaar yeeshaan. Bal u fiirsada, bal aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuuna qofku iimaanba lahaynba haddii uu aqbali waayo xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xukunka rasuulka. Falaa warabbika, Ilahay waa ku dhaaranaya, falaa warabbika, Nebi Maxamedow Rabbigaa baan ku dhaartee, laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiimaa shajara baynahum, ilaa ay xaakinkaa dhigtaan oo xukunka adiga kuu daayaan wixii dhexdooda dhacay, wixii mucaamala Ilahi rasuulkiisa iska leh. Malaha waxaan malaynaya waan wakhtigii baa ina haya. Waxaan jecelahay, ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat, asbaabta toosnaanta lagu gaadho inaan wax ka tilmaamo wax yar insha Allahu tacala. Waqtigii baa ina haya, soo maa? Kow, istikfaarta iyo toobada aynu badinno, istikfaarta iyo toobada aynu badinno. Ibnu Aadam baynu nahay, gefku waa inaga dhacaya, khata waa inaga dhacaya, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay.
Kullu ibnu aadama khataa buu nabigu leeyahy sal alla alay wasalam, wa khayru alkhataa'iina attawaabuun, wa khayru alkhataa'iin attawaabuun. Ibnu aadan dhammaantii waa gafaa, waxaase ugu khayr badan kuwa toobad keena. Gafku waa inaga dhacayaa, habeen iyo maalin ba Ilahay waa caasiyayna, laakiin waxaa laynaga rabaa inaynu markiiba intaynu xasuusanno astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah wa atuubu ilayh inaynu dhahno, inaynu ka qoomamoonno, inaynu soo laabanno, dembigii farahaynu ka qaadno. Taasaa laynaga rabaa. Waa dabiicatu albashar. Bal waxa weyan ambiyada iyo rususha ayuu gefku ka dhici jiray, wuu ka dhici jiray, laakiin wamaca dalika markiiba Ilahay bay u soo laaban jireen. Muuse calayhi salaam markuu ninkii waxa weeyaan uu dilay, ninkii markuu dilay qibdiga ahaa amar la'aan, waa kii lahaa rabbiyow naftaydaan dulmiyey ii dembi dhaaf, ee Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafay. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam waa kii geedda waxa weyan mataqaanaa amarkii Ilaahay intuu shaydaan waxa weeyaan ka qaalib noqday hilmaansiiyey, waa kii waxa weeyaan Ilaahay dembi dhaafka weydiistay ee Ilaahay u dembi dhaafay. Wahaakada nebiguna calayhi salaatu wasalaam, yacni Anas binu Maalik waxa uu leeyahay nebiga hal fadhi waxaanu u tirin jirnay in ka badan 70 jeer inuu astaqfir allah, astaqfir allah yidhahdo. Hadda ogaada oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dembi ma lahayn, dembigiisii hore iyo kiisii dambeba Ilahay waa dhaaf, laakiin innaga ayuu ina farayay, markaa ina barayay. Alistikfaar baa markaa laynaga rabaa. Ilaahay markii uu ina faray toosnaan, waxa uu ka dambaysiiyey war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, fastaqiimuu ilayhi wastakfiruu bui, war toosnaada Ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Culammadu waxay idhahdaan toosni baa la ina furay oo sadaadkii ah, inta dambena waxay tilmaamaysaa ibnu aadamku inuu gefku ka dhacayo oo laa maxaala ay tahay. Hadduu gef inaga dhacana istikfaar laynaga rabo iyo toobad. Waa midda labaade, waxaynu u baahannahay muxaasabatu nafs si aynu u taasnaanno. Mar walba inaad naftaada aada xisaabto, ila naftu waa cadow eh, oo tidhaahdo maanta maxaa kuu qabsoomay wixii lagu faray, maxaad qabatay, maxaad ka tagtay, maxaad dembi iyo macsiye maanta samaysay. Habeenkii markaad guriga timaaddo aad adigu dib isu xisaabto. Taasi waxay inoo fududaydinaysaa mar walba rikoodhkeenna inaynu la soconno, rikoodhkeenna inaynu la soconno. Ilaahayna waxau leeya yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad. War kuwii iimaanka laga helayo Ilaahay ka baqa oo isjira, naar iyo cadaab iska ilaaliya. Naf walibana ha ka fiirsato wixii ay berri hormarsatay. Adduunkao dhan maanta haddii layna siiyo oo xoolaha xataa bilgeed maanta layna siiyo, waa ka dhaqaajin doonaa. Waxayna sugaya qabri, waxayna sugaya qiyaamo, waxayna sugaysa xisaab, waxayna sugaysa siraad, waxaynaga dambeeya naar, waxaynaga dambeeya janno. Adduunka waa ka tegaynaa. Qof walba uu isxisaab. Hadday taladu kula gudboon tahay, khiyaarna haddaad leedahay, isxisaab baa marka Ilahi subxana wa tacaala leeyahay. Oo mar walba inaynu ku xisaabtanno garbaha inay naga saaran yihiin malaa'ig kiraaman kaatibiin, kuwo Ilaahay maamuusay oo wax qoraya. Adugu ama badso ama yarayso, afkaaga wixii ka soo baxa waa qoran yahay, waa recording waaye. Ficilka aad samayso ama badso adugu ama yarayso waa qoran yahay. Maxaana ka dambeeya? Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaaga intii lagu soo hordhigo unbaa lagu leeyay bal maanta akhriso, adaa isugu filan mid isxisaabiya. Ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat, wakhtigu weyna hayaa. Asbaabta waxyaabaha inoogu kaalmayn kara toosnaanta waxaa ka mid a ikhtiyaaru asuxbatu asaalixa. Qofka muslimkaa, gabadha muslimadda ah iyo ninkuba, inay mar walba Dadka ahlu khayrkaa ay saaxiib ka dhigtaan. Qofka Ilaahay kuu dhoweynaya, qofka wanaagga ku faraya, qofka aad wax ka faa'iidayso, qofka inaad la saaxiibto. Laakiin qof xaggan macsiyada kuu wada oo karkaarka ku weydaariya iska ilaali. Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliili falyandur axadukum ilaa man yukhaalil. War qofku mar walba waxa uu diintiisa qaataa oo dhaqankiisa qaataa qofka uu la saaxiibayo, ee midkiin ha iska ilaaliyo, ha iska jiro qofka uu saaxiib ka dhiganayo. Naftaada qof wanaagsan, dadka culummada iyo dadka saalixiinta la saaxiib, masaajidada iyo dadka ahlu khayrka ku xidhnow. Maxaa yeelay bay-adu saameyn badan bay leedahay. Dee innagu waynu garanaynaa dadkan faraha ka gubtay maanta Maraykan jooga iyo Yurub, environmentigu waxa weyn dhibaatada uu leeyahay waa dareemi karnaa. Meel aynu u baxsanna ma laha. Marka dadka masaajidada iyo ahlu khayrka ah iyo dadka saalixiinta, ikhwaani wa akhawaati, aynu ka agdhowaanna mar walba. Oo ma la socotaan, xataa haddii camalkooda aadan samaynin, wanaagga ay leeyihiinna adugu aadan lahayn, ase aad mar walba ka qayb gasho khayrkaas ood ka agdhowaato, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana kuu dhaafi doono. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay malaa'ig Ilaahay inuu soo diro sayaaxiin lay dhaho oo dhulka socota oo raadiya meelaha khayrka iyo dikriga Ilaahay lagu hayo. Markaasay meesha yimaadaan oo ay ka qayb galaan, markaasay ribood gudbiyaan. Ilaahay baa ka waraysa. Markaasay dhahaan: Ilaahay oo qowmkaasaanu soo aragnay saalixiinta Ilaahay ee ku xusaya. Markaasaa waxay idhaahdeen: laakiin addoon baa ku jira aan iyaga ka mid ahayn ee iska socday meeshoo iska fadhiistay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ugu jawaabaa: isagana waa u dembi dhaafay. Bal u fiirsada, hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa qowm kii la fadhiistaana uuna ku hoogaynin. Carruurteenna haddaynu masaajidada keenno iyo khayrka, dadka wan wanaagsan haddaynu la saaxiibno oo la xidhanno, in sha Allahu tacaala ku hoogi mayna, adduun iyo aakhiraba waa liibaanaynaa. Wakhtigii baa iga dhammaaday. Waxaa kaloo asbaabta toosnaanta insha Allahu tacaala inagu saacidaya, Ilaahay idankii, shanta salaadood aynu ku dadaallo, arkaantooda iyo shuruuddooda iyo waxay ku asaxayaan aynu ku dadaallo. Qofku mar walba uu salaadda uu ku dadaalo oo meeshii loogu talagalay uu ku tukado, xumaanta qofka waa ka fogtahay, xumaanta qofka waa ka fogtahay. Laakiin salaaddii hadday sagsaag noqoto ama ay kula fududaato ama meesha ay kugu soo gaadho inaad tidhaahdo iga tiiri, waa lagu yaabaa, ammaankaagu ma sugna. Ilaahayna waxau inoo sheegay salaadda rasmiga ah ee sidii loogu talagalay loo tukado inay qofka xumaanta ka fogayso oo ay ka reebto. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Salaaddu qofku waxay ka reebtaa xumaan, beentay kaa reebi, oo khiyaanaday kaa reebi, oo zinaday kaa reebi, oo saaxiibka xunbay kaa reebi, oo fuxshigay kaa reebi, oo xatooyaday kaa reebi, oo xumaan oo dhan bay kaa reebaysaa. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu arrin weyn ku yimaado oo uu murgo, wuxuu u carari jiray xagga salaadda. Idaa fazica, idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa, saasay saxaabadu yidhaahdeen. Nebigu hadduu arrin ku yimaado xagga salaadda u carari jiray, wuxuuna dhihi jiray: wajucilat quratu caynii fi asalaa. Ilqabowsigayga iyo raaxada qalbigayga iyo deganaanshiiyahayga waxaa la dhigay salaadda dhexdeeda la dhigay. Akhwaatii, insha Allah, ikhwaanii, wakhtigu iima saamaxayo waxyaabihii aan soo qorqortay inaan meesha ka sheego. 0 minute left baa meeshan ku qoran, suurtagal ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inugu toosiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ku camalfalkeeda uu inoo fudaydiyo, in dadaalka aynu samaynayno ee yar Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu dembi dhaafo.
Ugu dambayn, waxaan reer Portland idin farayaa: Ilaahay ka baqa, naftiinna Ilaahay uga baqa, carruurtiinnana uga baqa. Adduun iyo aakhiro laysma dhaafsado. Adduunku waa wax yar, laakiin aakhiro waa wax badan, iyadaana khayr badan, baaqi ahaansho badan. Aakhiro adduun yar yar yaynaan dhaafsanin. Aynu isxisaabno, dib isugu laabanno, diinta Ilaahayna aynu ku toosno. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed Mukhtaar. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu uga aqbalo muxaadaradaas qiimaha badnayd uu inoo soo jeediyey. Waxaanan ka cudur daaranaynaa waqtigoo nagu ciriiri ahaa darteed sheekha inaan xoogaa aan ku ciriirinay, marka naga raalli ahaada. Hadda waxaan aadaynaa salaaddii casar. Waxaan haysanaa insha Allah 30 daqiiqo inaan soo tukanno, ugu badnaan 30 daqiiqo kadibna aan soo noqonno si barnaamijkii halka uu nooga sii socdo.